Horn Cable TV.
Ilaa afar qof ayaa ku dhaawacmay weerar loo adeegsaday toorey oo ka dhacay dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baariis. Waxaana uu weerarkaasi ka dhacay meel aan sidaas uga fogeen wargeys hore u aflagaadeeyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, sida laga soo xigtay ciidamada booliska magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Afarta qof ay dhaawacyadu soo gaadheen ayaa waxaa la sheegay in laba ka mid ah ay qabaan dhaawacyo culus, waxaana gacanta lagu dhigay qof looga shakisan yahay inuu falkaasi geystay, kaasoo ay qabteen laamaha ammaanka. Booliska ayaa sidoo kale sheegay inay tuhunsan yihiin inuu baxsaday qof kale oo gacan ka geystay weerarkaasi lagu qaaday goobta. Halka uu ka dhacay weerarku ayaa waxaa loo qaaday qaar ka mid ah ciidamada ammaanka ee dalka Faransiiska, kuwaasoo sugaya ammaanka magaalada, gaar ahaan meesha ay wax ka dhaceen. Waxaana shacabka ka agdhow goobta loo soo jeediyey inay ka durkaan halkaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in goobtaasi ay ka heleen baangad, waxaana qofka la qabtay dharkiisa lagu arkay dhiig ku yaala. Goobo ku yaala meesha ay wax ka dhaceen ayaa la xiray, waxaana meelaha la xiray ka mid ah dhowr iskuul oo halkaasi ka agdhowaa. Meesha uu maanta weerarku ka dhacay ayaa waxaa ku yaala xafiiska wargeys hore sawir gacmeed ugu aflagaadeeyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, kaasoo dhacay 2015-kii, waxaana ku geeriyooday weerarkaasi ilaa 12 qof. Waxaana weerarkaasi loo qabqabtay dad badan oo lagu eedeeyey inay gacan ka geysteen.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.